Kuma yeedhan, meeluu kugu yeedhayna ma jirto. Tan iyo maalintaad xadhigga seefta yar ku jarasay, Dhulbahanta waa dagaalamayay. Dunida waddankii cadceedda calankiisa u dhicinna weligii buusan heshiis la gelin ee dunidoo dhan kale bar soo gumaystee Maraykan abuuray, Yurub oo dhanna aasaasay, buu heshiis ka diiday Dhulbahanta. Anaa Shiinow caawa caqiidiga dhabtaa kuu sheegayay. Adna caawadeeda reerkaygii baa dagaal la geliyey, wax badan baan dagaalkaa uga digay. Yaa ku geliyey? Anuma Laascaanood iga dagaalamanku waa maya. Shiinow, su-aal baan inaad erku weydiinaya. Warsangeli Gooja hadduu ka dagaalamayey, iskaa 43 ma qabsada, iskaa 43 ma qabsada. Qori baa ugu yara, iskaa 43 Warsangeli ma qabsada. Waa su-aasha isweydiinta mudan. Iskaa 43 waa qoriga dhashiikaha caawiye baroonka xagga hore lagaga xidhee, iskaa 43 ma qabsada. Anigu haddaan kuu sheegaya, 6 BM baa meel igu baakiman, 805 baa meel igu baakiman, lix teedhi da baa meel igu baakiman, 32 beeb baa meel igu baakiman. Geeska Afrika haddaan caawa ugu talagelay, cid walba waa gubi karaa. Anigu adigaa kuu sheegayaa, inta kula fikraddaa baan u sheegayaa. Anigu adiga dagaalka kuguma wacana, masiirka gabdhahaaga difaaco. Waxaad igaga khaldan tahay iyo waxaan kaaga saxaysan waa jira. Caawa anaa kaa saxan. Laascaanood lagama dagaalamayo, salintana lagama dagaalamayo. Gurigaaga difaaca, gurigaygaan difaacanayahay. Yaayan tamaandhadan la cunayo difaac, yaayan tamaandhadeydaan difaacanayahay. Cambaha lala cararayaan difaacaya, cambahaaga difaaco. Waa diiday, soo maaha? Anaa Ceergaaba ku dhimanaya, anaa hee Ceerigaaba ku dhimanaya. Cashuurta isii. Nimankaa Warsangeliya Ceerigaaba degan ee tolkay ah ee halkaa fadhiya, haddaad adigu aadan garab siinan, isagu waa behi door baa layidhi, waa behi door ninkan, waa behi door. Soo qoladaa kama soo jeedo horta? Shiina ii soo qora. Soo behi door ninkan kama soo jeedo? War soo behi door maaha ninkani? Waayo, waa Warsangeligee reer Xaaji. Innaa lilaah, ma dhakadu wiinbaa? Arkuwaasi kuwa maaha, arma qadeeyaan, waa dhakada wiin. Ilaahow kan haddii Warsangeliga loo qabanayo, Ilaahow calaama cunigayf. Hadduu reer Xaaji yahayba, xataa iskaa 43 male, haa 9 weeye, haa 9 haa. Anugu haddaba mid baan Shiino kuu sheegaya. Aniga Mursangeli baanan wacan, Majeerteen baanan wacan. Aniga runtan kuu sheegayahay, Dhulbahantaa la yihahdaa. Dhulbahantana naf iyo maal iyo hubba waa tabcada. Caqiidiga dhabtaana waa kuu sheegayaa, haddaan idiin sheegaya. Dhulbahanta turi berey, Dhulbahanta turi berey. Doorashadan soo socotana, nacamti bilaahi oo bi aayaatillaahi, madaxweyne ku-xigeenkii Warsangeliya iman lahaana Laascaanood bilaa hadda noo fadhiya. Fad ama ha fadin, baarlamaankiina mar horan askarta Warsangeli kala dhex baxna. Ha Ilaah baan ku dhaartay, idinkoo nool baan idin rarnaa, idinkoo nool. Warsangelow, dagaalka Ceerigaaba gala. Haddaad geli weydo, waryaa waa lagu kaxeeyey. Niman yo Majeerteen, nimankan maxaad ku akhridaan? Nimankan maxaad ku akhridaan? Caawa waa kaftamayaaye. Nimankan Majeerteen oo aad kaga dagaalamaysaan Kala Baydh iyo meelahan Cali Salmaan dego ee Warsangeli aan difaacanba Ceerigaabo, maxay tahay? Haddaan runta kuu sheegaya, Dubays afartaa baabuur la baxa, Warsangeli midaysan ka soo dagaalama Ceerigaabo. Haddaad diiddana, anaa dagaalamaya. Anigu kumaba baahniba inaadeer, waayo waxaanan kugu baahnayn waxay tahay afar wiiloo yarar baa TikTok soo fadhiisanaya. Annagu Dhulbahante maxaa naga galay? Ceergaaba ha difaacdo. Annagu Boosaasaanu degnaa, annagu waxaanu degnaa xera awrta Boosaaso, xeryaha qaxootiga Tuulo Qodax baanu degnaa. Annagu aniga gabadh baan anu jeecsiyaadana Ceergaabaan ku dhimanaya. Naagu gaadhiyaha Naaliya Axmedaa degan, see u odhan kartaan oo Dubaysaa Boosaaso degan?
See u odhan kartaa gabadhan aan difaacay nin jaacsi Ceergaabo degan dee waa gabadh Naalay Axmed Ogaadhyahana, wiilka Baarar Samee ay iskugu yimaadaan shirshoore, iskugu yimaadaan Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad, ilmo Garaad isla yihiin ee Ceergaabo ku dagaalamaya. Ficilka gabadhiisa inaan nabar la gaarsiin buu ku dagaalamaya. Shiine, anaa runta kuu sheegaya, reerkaaga dagaal maanu geline, gabdhahaagaad u dagaalamaysaa. Haddii aadan gabdhahaaga u dagaalaman, iyaga soo raac, adi iyagaba waynu jiidhana. Waa hadalka dhabta. Waxaan arkayay mid Yacquub Siyaad la yidhaahdo Afsiil oo sidaa un maalmahan Dhulbahante ugu wareegaya, sidaa Dhulbahante ugu wareegaya, oo hadduu arko gus meel ka soo uraya sanku saa ula raacaya, ma Dhulbahanta ka uray buu leeyahay Dhulbahanta. Yacquubow, mid baan kuu sheegaya. Yacquubow, horta Dhulbahante afka waxaa kuu geliyey mid hore jilicsan oo bawdiyaha ka xaragoodoo Sweden jooga. Miduu afka kuu geliyey buuna ka aamusay, laakiin anaa kaa dhigayo Dhulbahante. Horta niyo waxaan kuu sheegayaa, Yacquub Siyaadow, meel ku qoro: Dhulbahanta waxaad ka urinaysaa, ka urinaysaa, ka urinaysaa waa Deni iyo gurigayga igu soo weerareen. Anaa adiga hadda runta kuu sheegaya, dadka ugu liitay Ciise riyoolaata, halka dadku dahab iyo bado iyo adduun dhaqdaan, riyaad dhaqataa. Riyo subaxii waxaa lagugu quraacayaa saalo idaad baa kafay lagaaga dhigaa. Ciise riyoolaata. Dadkii Ciise Xawlaa lagu odhan jiray, Ciise Xawle. Annaga caawa caaqidiga dhibtaa kuu sheegane, Ciise Xawlaa lagu odhan jiray. Riyahan iyo waxaanaad dhaqataan aad Garowe ku haysatana fardahaad noogu dhaqi jirteen. Farda taga Garowe markaanu fardihii Daraawish soo dagaalami jirtay, faraskoo dhididaya marka la keeno baad dhaqi jirteen. Ciise Xaw baa lagu odhan jiray, Ciise Xaw. Haye, Ciise Xaw, adigoo reer Ciise Xaw ah baad doonaysaa 24-ka saacadood af sabiila dhigayaan Dhulbahanta si aa iskugu soo xoogtid. Adeerkaagii xumaa ee liitaagaayo Faroole ee qarmuunaabaa Garowa nooga cararay. Annagana Danay ha naga urin. Danay iyo adiga iyo Puntland iyo hooyadaaba annagaa wasna. Caqiidiga dhabtaa baanu kaala hadlanaa caawa. Afsilo garaadaad saa ugu wareegaysaa iyo Dhulbahantaad saa ugu wareegaysaa. Dhulbahanta ma wasa Ciise Maxamuudka dee. Qalbigii wuxuu kaa raacay kursigii Danay qaatay. Anaa runta kuu sheegaya caawa, anaa kuu sheegaya waxay Danay kaa sameeyey. Waxaanaad la ordaysaan kuu sheegaynaa. Niman Ciise Maxamuuda waa kula teliyey, waxaa lagu Danay baa ku wata ii duuba. Yacquub Siyaadow, nabarka kugu dhacay baan kuu sheegayaa. Nin la yidhahdo niman Ciise Maxamuudaa kula teliyey, waxay ku yahaan Danay baa ku wata. Danay waxaad ku tiraahdaa waksaa kuu wata, marba tigidhka kuu soo jarayee. Waxaad samaysaa intuusan ninkan kugu danaysan. Danay waa danayste eh, nin walba intuu kaar gubuu diraaye. Une waxaa tahay Nairobi baa guriga qabyeyga yaa reerkii iyo carruurtii baa gaala iga qaadasa, xaggaasaan raraya. War maya, iska daaya layiro. Garaabo yar, niic yaroo miilooya lagu turaa, inta lagu yeedho baa niic yaroo miilooya lagu tarayaa, madaxtooyada lagu leexleexiyaa. Afar wiiloo yaryar oo niic loo qaaday baa la yidhahdaa xaajiyadda daaqadda ka fura, waa lagu warwareejiyey. Maalintii baa barxadda Garowe lagu soo taagay. Islaam Ciisaa lagu yiri cay, islaamkaagii baad cayday, Ciise Maxamuud oo dhan baad cayday. Maalintii lagu arkay in reerkaagii aad ka go'day oo Ciise Maxamuud ay bannaanka lagaa dhigay oo Islaam Ciise aad cayday baa la yidhi kan reerkiisiina ku dirnay, innagana inama anfacayo. Sacu hadduu weyd noqdo, weyd oo caana dhiiqi waayo oo cawska ka daalo oo uu carabka uu xanaadku ka dhammaado, waa la gowracaa. Sacu hadduu caandhaayo gowraca u side waxaa layniyow kanayna dhaafiya. Dhab Kabtaan Ayuub baa la soo qabta. Kabtaan Ayuub oo Harti iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo Boodheri iyo adduun oo dhan saa u jiidanaya baa la yidhi weydanina dhaafiya. Islaam Ciise markuu saa u caayey oo islaamadii oo Ciise Maxamuud ku galgashay oo barxadda Garowa reerkiisii lagu garaacay oo raggii magaranaysa ilmo Faroola lagu garaacay oo danihii Ciise Maxamuud oo dhan lagu burburiyey oo Ciise Maxamuud marka sanka ka qabsanaya, war waxaan waa maxay, nacaska nacasku dhaafka siila leh baa la yidhi, sida weyda bannaanka inaga dhiga. Hadduu midkii meel istaaga wuxuu leeyahay haa, ma Dhulbahantaa tahay, ma Danay baa dooratay, talaayey. Qalbigu wuxuu kaa raacay Deni. Adiga Denay iyo Ciise Maxamuudka hawlayn jiray baa naga usna. Nin war riyihii aad dabada ka afuufi jirteen aada.
Habeenkiina markaad murqaantaan Garowe badanka riyo eedaamayo unbaad maqlaysaa. Yaa ku qabtay mid Ciise Maxamuud oo bargo'a, yaa fijiyey mid Ciise Maxamuuda, saasuunbaad annaga.